Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan kala maqnayn maantoo dhan, waan kala baadnay. Haddaan diyaar idiin ahay, xogtii ugu dambeysay idin siinayaa. Saakay page-kayga Facebookan kusoo qoray dagaalku markuu bilowday abbaara 4tii iyo samtiina aniga markay ii ahayd, waddanka Soomaaliyana ay u ahayd xilliyo oo maaragtay oo aroor hore ah. Magaalada tuulada Qaayib oo horey looga qabsaday ugus ama Al-Shabaab ama argagixisada khawaariijta ah ayay saaka waxay damceen inay cagta mariyaan waxa jooga. Ilaahay maahanu yiri, dufaacay ugu horreeyey ee ciidanka xaqudirarka ah ee beesha Saleebaan iyo ciidamada militariga ah Soomaaliyeed ou taliyaha u yahay ninkaan la yidhaha Xasan Jaamici 21aad ayaa gaashaanka u daruuray. Nimankii ayaka ahaa baabuur qaraxay waxay ku dhufteen anteenada Hormuud oo afka hore magaalada uga taallay. Kabacdina waa layska celiyey. Markii layska celiyey, meydkoodii iyo dhaawacoodii iyo jabkoodii iyo intii ka soo hartay waxaa lala galay tuulooyinkii Xiindheera ku hareeraysnaayoo dhan. Ee aamin maantay Xiindheera aaggiisii oo dhan nimankaas waa laga xoreeyey. Dagaal istraatiijiya oo aan istraatiijigiisa la dejin oo laga fakarayey oo la islahaa goormee la dhaqaaqaa, goormee la bilaabaa, ee Al-Shabaab maanta noo bilowda. Markay noo bilowday, Ilaahay awooddiisa, ciidankii ugu badnaana wuxuu ka soo baxay Dhuusamareeb, 1000 askari. Ciidankii soo degay shalay iyo tii kasii horreysay oo Duduble Xasan Jaamiciya loo diray maantay. Haddee ayaantan oo dhan waxaa lagu sheeg, waxaa la rabay in laga shiro oo laga fariisto ciidankan ma halkaanuu ka galaa Ceel Qooxle, baalki Ceel Qooxle aan dhihin, Ceel Garas miyuu ahaa, miyuu ka galaa, ma halkaan kaleu ka galaa, Saleebaan maa loo diraa, maya, hala kala jabsa, qayb Murursaday ha loo dirayo Cayrka, qayb kale halka, iyadoo sidii la leeyahay ay dagaal soo bilaabeen. Maanta Qaayib iyo tuulooyinka u dhowaa ciidankii ugu badnaa oo Habargidir oo bad ah oo aan kala soocnaynaa tegey. Sacad Siciidaa tegey, Dudublaa tegey, Cayraa tegey, Saleebaanaa tegey. Dagaalkiina saas u bilowda. Tuulooyinka u dhowaa oo dhan waa la qabta. Saraakiishii meeshaas toogtay iyo dadkii maaragtay deegaanka oo reer Xaaji Saleebaan ayaa waxay isku qabteen meydka aan laynay oo ugus aan soo bandhigno iyo soo bandhigi mayno, waxba ku faani mayno nimankan ilaa aan ka qabsano dhulkanagana ma faanaynaa layidhi. Sidaas awgeed ayaa loo diiday meydkii in kaamirada lagu qabto ama lasoo sawiro ama baraha bulshada lagu soo daayo. Hal iyo laba waa lasoo daayey, laakiin nimanku ilaa 60 waa gaaraan, 50 waa gaaraan. Aniga sida aan saraakiisha ku weydiiyey, eberay noqdeen, way baaba'een. Ogs cimrigeediyaa go'ay. Waxay istiri saaka dagaal beretana waxaa la gashaa oo nimankan aa gaadaysid oo qarax aa ku gaadaysid. Waxay yaqaaneen dada inta qarxiyaan u kala carara oo markaas kabacdina ay ka faa'iidaystaan oo tuulada cagta mariyaan ama meeshaas cagta mariyaan. Wallaahi inaan lagaa tegin oo bilaahi intii ku dhimato qaraxa markaas ku nafweyda way nafweyde, laakiin inta kale waxaa lagula ballamay inuusan bartuu fadhiga ka kicin. Hadduu dhaawac yaa xataa inuu shan nin dilo aa lagula ballamay ugusay. Waxaa lagula dagaalayaa dagaal biniye ah aa ugusay lagula dagaalayaa oo in lagaaga kiciyo dhulka la rabo. Dagaal waxaa lagula dagaalayaa aan la rabin hal tuulo in lagaaga qabto oo la rabo in lagaaga xoreeyo Galmudug oo dhan, Shabeellada Dhex oo dhan, Hiiraan oo dhan, inta ay ciddu degtaa Wiyaa iyo Soomaali intay degto aa lagaa xoreynaya, waa lagu ciribtirayaa. Nimankii ayaka ahaa ciidankoodii ugu badnaa ee joogay gobollada dhexe oo ugus ahaa ayaa dagaalka ku kala jabay. Waxayna ugu kala jabeen nimankan Hawiyo oo badda ah oo afarta koona ka soo socda lama celin karo, aan isku dhiibno oo aan la heshiino oo aan maaragtay dowladda isku dhiiba, aan noqo dowladda isku dhiibno iyo isku dhiibi mayno, waa isdagaalaynaa. Nimankii saraakiisha ahada waaweynaa, nimankii warkaas soo jeediyey oo saraakiishii waaweynaa ugus u soo jeediyey, raggii saraakiil ma joogta meeshee, amiiradii waxay dhihi jireen ugusa, nimankii xaaraanta cuni jiray hoosay go'aan waxay ka gaareen raggii khilaafka wadoo dhan in la bireeyo oo la gowraco oo yiri aan dowladda isku dhiibno ay go'aan ku gaareen, laakiin ayagu kama warqabaan. Anaa waxaan u sheegayaa ox nimankii yiri dowladda aan isku dhiibnow ama soo jeediyeyow, waa laydin bireynayaa, ama nimankii laga shakiyow oo is yiri dowladda aan xaaladeeda ma celin karnee aan la hadalno, bir iyo midi a idiin soo baxday. Asbuucyadan soo socda waxaa maqli doontiin ogs ayadaa islaysay aad maqli doontiin. Meel iiga qorta, maanta waa maalin adduunyo. Waxaan ku jeexjeexi doonaa dagaalkaas maantay oo.
Oo faraha la isaga murxay. Maaragtay, isheeg, waxaan ku jeexjeexi doonaa lifekayga dambe aan ku jeexjeexi doonaa. Waa Xilguntado aad xaqiiqda ugu imaanaysid. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.